Laakiin wiilkaygaa tahay, wixii adigu kaa qaldanne inaan kuu sheega ayaa habboon. Aabe, sidaa ilama qurux badna, waayo mustaqbalkaaga mid dheer ma noqonayo. Hase ahaato aabe, haddii adigu go'aankaaga uu yahay, anigu kama hor imaanayo. Sidii ayuu meherkii ku dhacay. Wax walba sidaa aan rabay ayay u dhacayeen. Runtii meherkaygii hadduu ka dhacay hoteel, isla hoteelkaasi ayuu galabtii arooskeena ka dhacayay. Aroosaan ku qanacsanahay, fanaaniintii aan dalbaday, wax walba waa la ii keenay, baabuuradii, wax walba sidaa anigu u rabay ayay u dhacayn. Sidii ayaa habeenkii la ii guuriyey. Halkaa waxaa noogu bilowday nolosheennii. Runtii wiilka wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, si dhab ahna ii jecel, inkastoo aniga wax jacayla weli aan u qabin. Runtii markaan 3 isbuuc isqabno ayaan habeen waxaan ku dhahay, waxaan rabaa anigu waxaan biil u qaadanayo inaad ii caddayso, waayo hadda labadan isbuuc oona soo dhaafay aniga wax biilay kuma weydiinaynin, wixii guriga yaalla ayaan qaadanayay oon ku soo adeeganayay. Laakiin waxaan rabaa, ilaan waxaan ahay marwo la qabo, waxaan rabaa biilkayga inaan isla ogaanno oo anigu biil ay siiso. Waayihuu igu dhahay, maxaa kugu filan oo aan ku siiyaa? Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu $10 ayaan rabaa maalintii. Markaasuu dhahay, noloshaydii haddii aan guriga keeno adeegii oo dhan oo maalintiina aan $5 ku siiyo, ilaan waxaynu nahay laba qof, anigana subaxii haddaan baxo qada sooma doonanaye, habeenkii ayaan imaanayaa. Markaasaan ku dhahay, taa suuragal maaha, waayo anigu waxaan rabaa inaan biil u qaato $10, waayo waxaan noqday marwo la qabo, waxaan leeyahay asxaab, waxaan leeyahay walaal, hadday waxay weydiistaan adiga miyaan ku soo weydiinayaa? Wuxuu dhahay, adigu ehelkaaga waa aniga ehelkayga. Anigu waad og tahay, dhowaana ayaan jaamacadda dhammeeyey, hadda sannad iyo ayaan shaqaynayaa. Runtii nolosheenna waxaan rabaa meel dheer inaan gaarsiiyo. Maanta guri kira ah ayaan isku guursannay, laakiin ma rabo hal cunug ama laba cunug ka badan inaan ku dhalna guri kira ah. Waxaan rabaa mustaqbal qurux badan inaan noo suubiyo. Maanta waad og tahay oo aabbahee ayaan u shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan anigu shaqooyin gooni ah yeesho. Haddii maanta aan fikirno, aan xisaabtanno, wax walba waan ku guulaysanaynaa. Maanta inaad $10 ku siiyo, berina markii aad ilmo dhasho meeqa ayaa qaadan doontaa? Waxaan ku dhahay, aniga adiga hadda dhowaan isguursannay, ciyoobi xisaabtan miyaa keentay? Aniga runtii waxaan rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaado. Waxaan rabaa in qof i jecel aan guriga u joogo inaan ma aragta dareemo. Hadday taa dhacayninne, runtii aniga adiga kuma wada heshiinayno mustaqbal qurux badan inaan sii wada wadaagno. Wuxuu dhahay, runtii anigoo horta hanti adduunyo adigaa iga qaalisan, adigaan ku jeclahay, laakiin waxaan rabaa waxaan anigu hayo inaa ogaato waxaad adigu leedahay inay tahay mustaqbalkeena beritoolene aan ka fikiraayo. Laakiin haddaa ku qanacsan tahay, anigu waan ku siinayaa $10. Sidii ayaa biilkayga $10-ka anigu la ii siin jiray. Waxay noloshu socoto, runtii anigu lacag walba ii aruurto walaalahay ee aniga waxaan doono ayaan ku suubin jiray. Adigu waxay nolosha socoto, runtii anigii isagoo sannad isqabno ayaan anigu xanuunsaday. Waa lay waday, isbitaala lii geeyey. Ugu dambayntii waxaa la soo sheegay anigu uur yar inaan leeyahay. Runtii anigu kuma farxin uurkaas, ma rabin xilligaas inaan anigu uur yeesho ama ilmo aan dhalo. Runtii anigu go'aan waxaan qaatay waddo walba oo ilmahan aan isaga soo ridi karo intay yar yihiin inaan isaga soo rido. Waxaa jirta gabar aan garanayo oo jaamacadda ila dhigan jirtay ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigu runtii uur ayaan yeeshay, weli uur yar ayaa leedaha laysoo dhahay, aniguna hadda ma rabo inaan dhalo. Saas daraaddeeda abaayo, waxaan rabaa si aan isaga soo rido wax xal ah ii sheeg. Markaasay dhahday, gabar oo waxaan aqaanaa ka shaqaysa isbitaal, gabadhaasaan maaragtay la hadlayaa, gabadhaasaana kugu xirayaa. Ugu dambayntii gabadhii ayay la hadashay. Kadib lambarkii gabadha ayay isoo siisay. Gabadhii ayaan wacay. Markaasaan ku dhahay, abaayo, sanad iyo ayaa lay qabaa, runtii aniga ma rabo hadda inaan ilmo dhalo. Markaasay igu dhahday, abaayo, runtii anaga waxaa maalin walba noo imaado dad ubad raadinayo. Adiga hadduu Ilaahay ku siiyey oo maantii ubadkaagii xalaal uu yahay, ninkaagiina uu kuu joogo, maxaad ku diidaysaa? Waxaan ku dhahay, maya, anigu u yaraan 2 sano iyo wixii ka dambeeyo ayaan rabaa kadib inaan dhalo. Abbaayo, waxaan rabaa qorshe iyo talo inaa i siiso. Waxay igu dhahday, waa yahay, kaniiniyaal ayaan ku siinayaa, malabkana ku darso. Waayahay ayaan dhahay. Kaniiniyaashii ayaa ii soo dhiibtay, malabkana aadaan u isticmaalayay, laakiin aniga waxyaabaha ii sheegtay iskuma aanan arag. Ugu dambayn waan wacay. Waxaan ku dhahay, 2 isbuuc ayaan isticmaalayaa, wixii ay ii sheegtana maanan arag, maxaa tala ah? Waayahay igu dhahday, bal ii imow. Isbitaalkii ayaan tagay, haddana waa lay baaray, weli uurkii waa uu taagan yahay. Waxay dhahday, hadda ilmahaaga horta way yar yihiin, saasay tahay way sahlan tahay, wax walbana waan kala tuuraynaa. Sidii ayaa wax walba lagu kala tuuray. Ninkayga markaa shaqada ayuu ku maqnaa. Xaafadda ayaan dib ugu soo noqday. Kolley waad dareemi kartaa, qof maaragtay hooshaas soo qabtay caafimaad ma qabaayo. Runtii anigoo xanuunsan ayuu habeenkii yimid. Wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Wallaahi ma aqaanan ku dhahay, maanta mashqusha ayaan maaragtay ku sabiibaxay.
Inkastoo waxaa ku gaaray aan isdhehaynin, hadda dhow ayaan xanuun dareemay. Runtii aaduu u murgay. Wuxuu yidhi, "Soo bax, isbitaal aan aadaynaa." Mayaan ku dhahay, "Beritoole ayaan aadaynaa, hadda inaga daa." Anigu waxaan xilligaa u dhahay waayo ma rabin inaan isbitaal aadno, waayo waan ogahay anigu shaqadan soo qabsaday. Subaxii waaga markuu baryey, runtii anigoo xanuun dareemaayo ayaan dhahay, "Hadda waan fiicanahay." Subaxina quraacda waan u kariyey si uunan u dareemin oo isbitaal uuna ii geynin. "Hadda waan fiicanahan," ku dhahay, "xaaladdeydana waa okay." Sidii ayuu ku baxay. Runtii dhowr mar ayuu isoo wacaaye intuu shaqada jiray, xaaladeyda ayuu iga waraysanaaye. Anigu xanuun waan dareemaye, laakiin ma rabin in isbitaal aan aado. Adigu maalmo kadib anigu waan iska caafimaaday. Anigu weli shakiya igu jiro. Saasay tahay, waxaan soo gatay baasha uurka lagu baaro, laakiin sida aan rabay ayay wax walba ii noqdeen. Waan fikiray marka, ila ninkan wuxuu igu ogyahay inaan uur leeyahay, maxaa tala ah? Habeenaan waxaan ku dhahay, runtii aniga aad baan isaga shakisanahay, waayo maalintaa dhacay wixii ka dambeeyey dhowr mar ayaan waxaan isku arkay dhiig iga imaanayo. Haddane runtii waxaa dareemayaa in maaragtay caloosha ay xanuunayso. Markaasuu dhahay, "Beritoole ayaan isbitaal aadaynaa." Dhib ma lahan ku dhahay, adigu shaqada aad, anigaa aadaayo. Waayahay ayuu igu dhahay. Kadib anigu waan baxay oo gabadhii ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa inaa baaritaan igu suubiso." Markaasay igu dhahday, "Baaritaan noocee?" Waxaan ku dhahay, anigu ninkayga waxaan u sheegay in musqusha aan ku dhacay, maalmana dhiigaan isku arkaayey, haddana caloosha ay xanuunayso. Waxaan rabaa in baaritaan ay ii suubiso oo aan ku dhaho ilmihii way soo dilmeen, maalintii aan musqusha ku dhacaayey ayaa dhowr mar dhiig iga imaaday, haddana baaritaanka wuxuu leeyahay wax uura ma lihid. Waayahay igu dhahday. Sidii ayay gabadhii bisay. Xaafaddan dib ugu soo noqday, waan wacay. Waxaan ku dhahay, "Aadaa u murugaysanahay, xaafadda igu imow." "Maxaa kugu dhacuu?" yidhi. "Isbitaalkana muxuu sheegay?" Anigaa kuu sheegaayo ee xaafadda imow. Sidii ayuu ku soo baxay oo waa u yimid. Waxaan ku dhahay, runtii arrin farxada kuuma wado. Anigu maanta isbitaalkaan aaday, kadib baaritaankii markii lagu suubiyane waxaa layidhi waa kaa soo daateen ilmahaagii, awalba way yaraayeen, markaad musqusha ku dhacday sidaasay kaaga baaba'een, wax uur aad leedahayne ma jiraan. Runtii aaduu u murgay, wejigiisana wuu beddelmay. Wuxuu igu dhahay, "Dhib ma lahan, shalay Ilaah ayaana siiyey, haddana Ilaahana siin doono." Wuxuu ahaa runtii qof iimaan leh, aadna anigu ii aaminsan. Wax walboo aniga suubinaayo isaga wax shaki ah kama uusan qabin. Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, wax walba way inoo hagaagayaan, caafimaadkaaga ayaa ii muhiimsan, hadda xaaladaada so okay maaha." Waxaan ku dhahay, anigu xaaladeyda way fiican tahay, laakiin waxaa murug igu haayo uurkayga iga baaba'ay. Dhib ma lahu yidhi, Ilaah ayaana siin doono. Kadib isaga wuu iska sabray, nolosheennii ayaan iska wadannay. Waxay sidaa ahayd maalina wuxuu igu dhahay, noloshaydii waxaan rabaa inaan xaafadda reerka aadno. Waxaan ku dhahay, ma iga dayso? Wuxuu dhahay, maya, waa ceeb, waayo intaanaa isqabnaa, markii ugu horraysay keliya ayaan mar aadnay, waa inaan aadnaa reerka, sidaa ogow. Waayahan ku dhahay. Kadib waxaa la gaaray maalintii jimcahaheed, waan israacnay, waxaan aadnay xaafaddoodii. Waxa meesha lagu sheekaystaba isaga uu iska baxay oo mashaajidka ayuu aaday. Gabdhaha ayaan kushiinka la joogay. Waxaan wada sheekaysannaba wiilka hooyadii waxay igu dhahday, runtii waa ka xumahay, waan maqlay inaad uur yeelatay, laakiin ilmihii kaa soo dilmeen oo musqusha ah ku dhacday. Dhib ma lahan, Ilaah ayaa idin siinaayo. Haa ayaa ku dhahay, hooyo, aad baan ugu xumaaday, laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhowaanuuna siiyo. Markaasay dhahday, insha Allah, anigaba waxaan rajaynayaa wiilkayga ubadkiisa inaan arko. Kadib reerka meeshaan ku wada sheekaysannay. Markii maqribkii la gaaray ayaan soo baxnay, waxaan imaannay xaafaddii. Markaan xaafadda imaannay ayuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu maanta aabba ayaan wada sheekaysannay. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, guri ayaa kira ka dhiibtaa, gurigan aad buu u weyn yahay, aabbe macaan, ma halkaan soo degto? Wax lacag lagaa rabana ma leh, lacagtaa way kuu baaqanaysaa oo beritoole ayay ku anfacaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga adi horaa u wada ballannay, anigu marna ma rabo inaa reerkaaga aan la soo dego. Waan ku ixtiraamay, maantii waan kuu raacay. Anigu ma jecli reerkaaga gurigooda inaan aado, iska baddaa inaan la dego. Wuxuu igu dhahay, aniga kuma qasbaaye, ballan walba aan kaa qaadane waxaan diyaar u ahay inaan oofiyo, laakiin aabba taladiisa ayaan kuu sheegaaye. Mayaan ku dhahay, anigu go'aankayga wuxuu yahay in gurigayga anigoo aan maamusho, reerka ninkayga iyo anina aan kala fogaanno, inaan isku dardarsanno runtii ma jecli, waayo maanta aaday igu dheereed inta aan reerka la joogay, intaasaa i dhibaysaba, iska daa inaan isla degno. Waayuhu dhahay, noloshaydii anigu kuma qasbaaye, waxaa adigu jeceshahay ayaa mar walba suubinayaa. Adigu maalin maalmaha ka mid ah isoo shaqada ku maqan ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa $200. Markaasuu igu dhahay, maxay tahay 200? Waxaan ku dhahay, ehelkayga ayaa u baahan ee 200 ii soo dir. Wuxuu dhahay, ani adi waan ballannay, anaga labadeena keliyaa nahay, kirada guriga anigaa bixiyo, adeega bishane lacag gooniya ayaan ku bixiyaa, maalin walbana $10 ayaan ku siiyaa.
Markaan runta isku sheegno, aniga subaxii ayaan.